Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsaytiin xaaladiina kabaramaani waan fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabta muuqaal cusub idibada iyo video kale cusub iyo Ramadaan day 4 iyo afurkeena sidaan u karsada insha Allah. Ayaantaa waa arkoosay afur le idinka dawadaan faati raali ahaada. Waxaa wax kale ma duubi karo Ramadaanka, ogtiin soon kuleelaa lagu jiraa, ma fahanteen? Habeenkii wax iska qabtaa, taraawiixa ordaa. Marka taraawiixana ordaa howl qabanayo, waxaa video inaa meel surta ma duubi kari, raali ahaada. Videoga wuxuu noqon doonaa habeenka taraawiixda kadib maxaa qabtaa, insha Allah nala soo wadaagaa. Videoga dakaash please like noo saar, noona share garay. Aada ama sida qurux badana ii daawata aal video like saartiin. Marka day 4 qoray, maalinteeda afraad ee Ramadaanka wadaa. Sorry ahaad, dhunta xoogaa ii kala go'day. Meeshan waxaa ku qasanowaa burmalabaa qasanowaa, waxyar le qaso ujeedin. Ani wax badanaya karsada, wax badanaa karsada laguma, waxyar le aasa sameeyaa. Ogtiin mo Ramadaanka wax mala cunaa, biyaha dii liska badiyo waxaa wixii dhan kusoo wada haraa. Marka inaa iisoo wada hara ma rabi. Meeshaan qamadi yara ii saaran, waxaa rabaa inaan ka sameeyo sharbad. Maasha tabarkala. Gabdhaha qaar waxay sharbad maxaa laa, sharbad maba kaseen, mala cunaa, mala cabaa. Sharbada qaada sida mashaarida camal, mashaare oo suuga laga dhigay laga wax kale ma wax kale u maleynina. Waxa waaye mashaare dhinaca qamadi iyo isku darayno, dabka masaareyno, qaado mu qaadanayno, macaweyno. Kan sidoo kale waaye, waa mashaare oo kale. Marka wax kale ha u maleyna asxaabi, isoo dhawaada, fiidiyoga like noo saara. 30-ka beri Ramadaanka afarka waxaa karta waa nala soo wadaaga, laakiin howlaha kale a qabsadan fiidiyoga macnaha afarka goonina ka dhigaa rabaan ee muxuu howlaha qabsadana gooni ka dhigaa rabaan insha Allah. Maanta waxaa ka shidan tahay ceeshii malaay. Malaaya soo gatay, nus kiila camal soo gatay. Malaay kastoo inta waroon yahay soo raqiis gatada gabdha doonta, dadka Xamar jooga la hadlaa. $2 gadaa nuskiiladii, maasha Allah tabaarkal. Xaggana waxaa ii saaran shurbada ii saaran. Marka baradhii karootaa si waaweyn waaweyn hataa ma yar dhexaad soo jara kusoo darsaday, maasha Allah tabaarkal. Si fiican oo isku dhexgelinay. Marka waxaa waaya gabdho, fiidiyoga please like noo saara, noo share gareeya. Shalay fiidiyoga soo dhiga hoose uridin kan waxaa rajeynaa inaa kor u qaajoodin insha Allah. Abaayadiin waatana way soo dadaalay, idinkana ii dadaala insha Allah. Saa ujeediin baradhada waa dabooleynaa. Markaa daboolna xawaaji waxaa ku dareynaa soya saucekeena, soya sauce ku dareynaa, kadibna waa ka tageynaa. Marka saxaabi, talaa rabaa inaad siisaan gabadha abaayo. Ana tala waa siiba, mafahantiin? Wallaahi tala aa siiyaa waayay. Marka asxaabteyda waxaa laga yaabaa gabdho aqli badan, maasha Allah tabaarakallah, aqliga u saaxiiba inay ku jiraan. Marka taladan abaayo isoo wadista waa tanaa. Waxay soo dhahda abaayo. Marka waxay tiri abaayo: "Asalaamu calaykum abaayo, waxaan ahay hooyo yar heesta laba ciyaal. Waxaa idinka rabaa la talintaasoo ah ninkeyga maalmaha ugu dambeeyay sanadkii dhammaaday ilaa hadda waa isdagaalnaa. Markaa waxyar isku dhacan wuu caytamaa, xitaa marka waalidkeyga ayuu caynaa, marka faamilkiisa ugu dacwey jira. Maxaa sameeya abaa? Iisoo jawaabay," dhahday. Marka waxaa nin ma aragteen oo adig ku caaynayo, marka waxyar isku dhacdeen, faamilkaaga u gafaayo, waalidkaaga u gafaayo, mafahante? Marka taas waxaa waa ixtiraamkii aa iskula joogteen, qadarinta meesha waa ka dhamaatay. Ani waxaa dhaha makasaa, wallaahi waxaa gabadhaas ugu jawaaba waa fahmi waaye. Markii afaaraha qoyska iyo ninkii nag isqaba imaada iyo waa ka gaabsadaa, maxaa yeele guri dhisa mala dumi karo soomaa. Marka idinkii waxaa laga yaabaa gabar caqli badan, gabdha caqli badan inay meesha ay ugu jiraan ay daawadaan. Waxaa idinka codsanaa abaayo tala fiican inaad soo siisa qeybta commentiga hoos aqrito doontaa insha Allah. Marka waxay tiri mar walba waa isku dhacnaa, laakiin marabkaas isku dhacayaan dhibaato ee mafahanteen, dagaala kasoo horeeya, mar walba uu caytamaa, waalidkeygana wuu ugafaayay tiri, mafahanteen? Marka tale soo siiya abaayo. Ani wallaahi waxaa tala aa siiyaa waayey, waa iska aamusale, fahanteen? Idinkaa idin deenaa gabdho. Video qeybta commentiga hoos waxay igu sameysiin talo qurux badan oo abaayo qancidanta inaad sii doontiin. Ani waxalaahi waa fikiray, waa fikiray, laakiin talo meel ee ka bilaaba waa, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa qisadan oo kale gabar inay ku dhacday oo si fiican uu macnaha ugu baxsata laga yaabaa. Marka anintaasoo kale weli ma arkin, gabar aragtaa laga yaabaa oo anaa si aqliysan ugu barmoosta taladaniyad insha Allah. Idinka qeybta comment hoos uu soo qor abaayo tala fiican soo siiya insha Allah. Waa idinka sugeen, fahanteen? Anna waxaa waa taladiina aqri doona insha Allah qeybta commentiga hoos. Marka waxaa ii sameysiin tala soo siiya insha Allah. Abaayana waa ogtihiin, waa kaas abaayo talada asxaabteeda kusoo siiya qaado, hadday konfacadu qaado, hadday sun ku afici maano qashin ku dar. Muhiima qofka talada ku siiya inuu noloshooda ku dabaqdo. Dadka qaar waxay sameeyeen talada qofka ay siinayaan noloshooda ku dabaqayaan. Tala qofka waa laga qaataa, adiga taladaada waa lagu darsadaa, meelaa laisla dhigaa, waa dhexaada tala laga dhigay. Marka ala fikir la shaandheeyo, la.
Baastabir loo qaata, biyaha laga miiro camal, mid fiican oo qurux badan laga soo dhexbaxsadaa. Maa talada qofka uu kusii inaad noloshaada ku dabaqdo, taadan waa raacaa, tiisana waxaa waaye wixii oo aqlina waa laga qaataa kabada, ma fahanteen? Marka saas sameeya insha Allah. Qaybta commentigiisa abaayo idinku sugaya. Marka asxaabe, meesha maanta waxaa idin dhahay afurkeena waxaa waaye ceesh iyo waxawaaye kii waaye muxuu hayde malaay. Afur iska iisi waa arrin waa idin sheegay, ma isdhabi adduunyana ma isku murjiyaa ku dhahay gabdho, howsheedaba iska fududa. Ceeshka waxaa sameeyey intaas seexan ka horaa qastay xoogaa ad hal saac iyo qasnaay, macnaha 8 saacaad seexday, 9 saacna waa kasoo kaca, hal saac ama nus saac way ugu filantahay maanta. Maalintaas hurdada ku tahay. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waxaa wuu socdaa maanta lixuusii maro waa ani waa ogaa fiidiyoosha soo dahaa, maxaa yeele internetka culeys yahay. Maalmihii maalintii koo iyo internet maba helayninba, culeys saaid ugu haay. Marka fiidiyoosha dib aa ula dhigta, marka way ii yeelin wax walba waa duubaa, teleefoonkayga buuxaan, marka cod ma saarin mana edit kareenin. Marka tartiibkayga waxaas dhahaa swaalin dhayfoorkaaga ka wad laba birleeb ka horeysa moota shal iyo maanta le, ma fahanteen? Marka shal iyo maanta taa fiidiyoga aad waxtaa waa idiin hayaan. Haddii isurto sacwada soo gelin, haddaa edit gareeyo, marka edit gareynta iyo waxaa dhibaysa codeynta maayna, wax kale waa iska fudud, ma fahanteen? Maasha tabarkala. Meesha ujeediin ceeshka waa dhameeyey. Burmalabka intaa qasarina meeshaan kusoo shiilino, saliidara ku shiilay. Burmalabka sira idin haya gabdha. Burmalabka haduu ku dhiba, macnaha buur kuskuuskan haduu ku dhibayo oo si fiican iskaa guduudanin, kulli israacinin, waxaa la sameeyaa waa la damiyaa. Marka hore waa lagu shubtaa, kadib maaragteen ama markin oo ala walaaqa si fiican la isku dhexgeliya, ma fahanteen? Inta taqaana way taqaanaa. Hadda burmalabkeen waa sameysanay. Meeshaan waxaa ku sameysano waa malabkii, macnaha sokor iyo biyo waaye. Waxaa raba inaa markin oo burkeena ku shubano, macnaha korka uga shubno, macaan leh, aan fahanteen? Qaxwo qarar leh u qaado. Markii taraawiix kadib iska cun leh waaye. Aan taraawiixda kadib ay ugu baxda abaara afarka wax mala cuni karo. Taraawiix markaa ka imaado, alla alla alla, gaajada kusoo qabeysay waan kusoo qaba maasha walaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa afarka markaa cunto waxaa daala saxta waxaa caafimaad daro waaye. Taraawiix iska aada, howl qabsada, ha fadhiisanina meel. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afurkeena sidaas quruxda badan kusoo baxday. Waa kana fuulkeena, macnaha shurbadeena, cabitaankeena, ceeshkeena, muxuu heeday kan muxuu malaaygeena, burmalabka inta yaroo iska ah. Alxamdulilah rabbi, allahuma baarak. Inta haysan Allah sii, inta haysatana Allah u barakey. Anuu aa kamid ahay. Maasha Allah tabaarakallah. Burmalabkana sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka saxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fii amaanillah. Nashiidaa idin saara, iska daawada insha Allah afurkeena yaraay.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها